أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والتصوية في القسم بين الزوجات واجبة، ولا يدخل على غير المقسوم لها لغير حاجة، وإذا أراد السفر أقرع بينهن وخرج بالتي تخرج لها القرعة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 66aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi nikaax. Waxaan ka soo hadalnay dhowr masaa'il oo ku saabsan nikaaxa iyo axkaamtiisa. Weli marka nikaaxii iyo axkaamtiisii ayaan ku dhex jirnaa. Fasalkan wuxuu u guntay musanifka raximahu llahu tacaala in uu kaga hadlo zawjaadka xuquuqdooda. Haddii qofka zawjaad badan uu qabo, ile waxaan soo qaadanay ninka xorka ah in loo baneeyey ilaa iyo 4 zawjo. Kolka qofka haddii uu laba qabo ama saddex qabo ama afar uu qabo, zawjaadkaas waxay yeelanayaan xuquuq oo ay u wada siman yihiin. Markii laga soo tago masaariifta iyo marashada, markii laga soo tago, waxay yeelanayaan qasmi ama noobo wax la yidhaahdo. Kolka waxaa la rabaa oo zawjka laga rabaa cadaalad inuu u sameeyo zawjaadkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadray oo u calfay oo Ilaahay sahmigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigay, inuu u cadaalad falo. Maxaa yeelay zawjaadka iyaga ceenkooda nicmooyinka Ilaahay uu bixiye ayay ka mid yihiin. Nimaa waxaa laga yaabaa haddaad adigu laba qabto hal oo keliya inuu qabo, haddaad adigu saddex qabto nimaa laba qabo, haddaad afar qabto nimaa saddex qabo. Nimaa waxaa laga yaabaa waxba inuusan faraha ku hayninba oo keligiisa uu sariirta ka soo kaco. Kolka waa inaad u aragtaa zawjada naftarkeeda inay tahay nicmo oo Ilaahay nicamtiisa ka mid ah. Zawjaadkaas marka haddii Ilaahay kuu saqiray, waxay u baahan yihiin in loo garsooro oo loo cadaalad falo, khaasatan qodobka qasmiga ama noobada ayuu si gaar ooga hadlayaa fasalkan. Wuxuu yidhi: waataswiyatu jimeen, filqasmi qeybta la jimeeyo, bayna zawjaati zawjaadka dhexdoodana lagu jimeeyo, waajibatun waajib waaye. Walaa yadkhulu zawjka gali maayo calaa khayri lmaqsuumi lahaa midda loo qeybinaayo keyrkeeda u gali maayo, ligayri xaajatin xaaja la'aanna u gali maayo. Jimeynta oo qeybta la jimeeyo zawjaadka dhexdii lagu jimeeyo waajib waayo. Qasmiga waa noobada ama jiifka oo habeenkii oo zawjo walba noobadeeda ama kalkeeda ama tookadeedii lala seexanayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa qasmi. Qasmigaas waxaa la rabaa in la simo. Haddii tan habeen lala seexdo, midda kale habeen lala seexdo, tan haddii laba lala seexdo, midda kale laba habeen lala seexdo, cadaaladdaas lagu wado. Arrintaasu waa arrin waajib ah. Wuxuu yidhi haddana u gali maayo midda aan tookada lahayn, midaan tookada lahayn xaajo la'aan u gali maayo. Haddii arrin deg deg ay jirto, xanuun iyo hadday wax jiraan, iyadoon tookada lahayn in gurigeedii la tago Xaajo iyo duruuf keenaysa haddii ay jirto, xaajadaa darteeda in loo tago haddana laga soo laabto, ayadu mishkilo ma yeelanayso. Laakiin xaajo la'aan midaan tookada lahayn uba tagi maayaba macnaha. Ayib, wuxuu yidhi waataswiyatu jimeyn fi lqasmi qeybta la jimeeyo bayna zawjaatina lagu jimeeyo waajibatun waajib waayo. Number buu meesha noo saaray. Wuxuu yidhi rabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey, watirmidiyu Tirmidina wuxuu wariyey, wakayruhumaa keyrkoodana wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man qofkii kaanat lahu manka ay u ahaadaan imra'ataani laba xaas oo famaala iisho mankii ilaa ixdaahumaa u iisho, miduu la seexanayaa habeen walba, mid kalena lamaba seexanayo ama ma jimeynaayo miduu u badan yahay. Wa cinda Tirmidiyi waxaa ahaaday falam yacdil aan cadaalad falin baynahumaa imra'ataynka dhexdooda aan ku cadaalad falin. Jaa'a mankaas waa imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed ayuu imaanaya, wa shiquhu dhinaciisana xaal maa'ilun uu yahay mid iilanaayo. Maalinta qiyaamo isagoo hal dhinac u iilanaayo, qalloocan oo hal dhinac jiidaayo ayuu imaanaya. Wa cinda Tirmidiy wa shiquhu dhinaciisana xaal saaqidun uu yahay mid dhacsan ayuu imaanaya. Waxay tusinaysaa marka hoog ayay tusinaysaa arrintaa ayada. Falam yacdil aan cadaalad falin waxaa laga wadaa binnafaqati iyo walqasmi aan oogu cadaalad falin, biilka iyo tookada. Wa huwa qasmiga almabiitu barin waaye cindahunna zawjaadka agtooda la bariyo aa qasmi la yidhaahdo. Intaba waxaa la rabaa in lagu cadaalad falo. Laakiin jimaaca asiga in loo simo muhim ma ahan. Jimaaca waa wax ku xiran qofka dareenkiisa iyo rabitaankiisa iyo nashaadkiisa wax ku xiran waa. Dee tan xalayaad la seexatayoo waad jimaacdayo, midaan neecaawaad la seexanaysaa, inaad jimaacdidaad ku khasban tahay ma ah. Jimaaca wax qofka ku xiran waaye, rabitaankiisa iyo nashaadkiisa wax ku xiran waaye. Qasab ma aha jimaaca in loo simo. Ayaga naftarkooda inay nashaadka ku kala fiican yihiin baa laga yaabaa. Marka jimaaca shardi ma aha in loo simo macnaha. Ayib, warawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu wariyey, watirmidiyu Tirmidina wuxuu wariyey. Qasmiga maqsuudkiisa jimaac ma ah, waa wehshiga oo zawjada zoojkeeda ay weheshanayso waaye macnaha. Warabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey, watirmidiyu Tirmidina wuxuu wariyey, can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yaqsimu mid qeybinaya ayuu ahaa tookada, fa yacdilu wuuna jimeynaya. Mid walba hal habeen buu la seexanayay, 9 xaas buu qabay. Allaahuma Caaisho oo ayada Sawdo nowbadeeda ay Caaisho u hibaysay maahane, oo Caaisho laba habeen baa lala seexanaya. Wayaquulu wuxuuna dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: allaahumma haadaa qasmii fiima amliku falaa talumnii fiima tamliku walaa amliku. Saasuu dhihi jiray. Bacdamaa zawjaadkiisa uu jiifka u simo, uu u cadaalad falo dhinac walba nafaqadii sidaasoo kale baa wuxuu dhihi jiray: allaahumma yaa Allaahu allahayo, haadaa kan qasmii aniga qeybinteedii waay, fiimaana aan qeybiyey amliku aniga aan hananaayo, waxa aniga aan awoodi karo waan qeybiyey. Yacnii adiga waad awooddaa marashadii inaad ku cadaalo fasho, masaariiftii inaad ku cadaalo fasho, jiifkii inaad ku cadaalad fasho, intaba waad awooddaa. Laakiin wax adiga aadan awoodin baa jiro. Waa maxay? Jeceelka qalbiga dhexdiga. Jeceelkaas marka waxaad adiga awooddo ma ah, waa wax Ilaahay qalbiga ku beero. Mid baa laga yaabaa marka inaad ugu jeceshahay xaasaskaagu, jeceelkaas marka Ilaahay kugu eedeen maayo. Saas waaye macna. Falaa talumnii allow ha i dagaalin, fii maa kii ha igu dagaalin Oo ha igu eedeynin macnaha tamliku adiga aad hananaysid oo walaa amliku aniga aanan hananaynin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alqalba, qalbiga ayuu u jeedaa. Waxa adiga aad hananaysid oo aniga aanan hananaynin ha igu dagaalin markuu leeyahay qalbiga weeyaan. Wa ficlan sidaasuuna ahayo, xaasaskiisa wuxuu si gaar u jeclaa Ummuna Caaisho radia allahu tacaala canha. Saas waaye macnaha. Walaa yadkhulu gali maayo zoojka calaa hayri lmaqsuumi lahaa, midda oo uu u qeybinaayo keyrkeeda u gali, midda loo qeybinaayo keyrkeeda u gali maayo, ligayri xaajatin, xaaja la'aan u gali maayo. Waidaa araada zoojka hadduu doono asafara, safar hadduu doono, aqraca zoojka waa qurceenayaa, baynahunna ayaga dhexdooda ayuu u qurceenaya. Wa kharaja zoojka bilatii tii buu la baxayaa, takhruju lahaa latiida ay u soo baxayso alqurcatu, qurcada ay u soo baxayso. Safar hadduu doono, ma aha miduu isaga jecel yahay inuu iska wadanaayo, ma aha cadaalad, ma aha. Qurcuu samaynaya, waa u qurceynaya, qoratuur buu u samaynaya. Tii nasiib u yeelato oo qurcadii ay u soo baxdo ayuu maxaan idhaahdaa la baxaya, uu safarka la galaya. Wa idaa araada asafara, safar hadduu doono, aqraca baynahunna, zawjaadka dhexdooda waa u qurceenaya. Wa kharaja bilatii buu la baxayaa, takhruju laha latiida alqurcatu ay u soo baxayso. Raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa araada rasuulka asafara, safar markuu doono, aqraca rasuulka waa qurceenaay, bayna nisaa'ihi, naagihiisa dhexdooda ayuu u qurceenaay. Fa ayatuhunna, midoodii oo kharaja sahmuhaa, sahmigeeda uu soo baxo, kharaja bihaa, latiiduu la bixi jiray. Ma arkaysa tii marka sahmigeeda uu soo baxo oo qurcadii ku guulaysato, bakhtiyaa nasiib baa loo samaynayaa. Tii nasiibkeedii uu soo baxo midaasuu marka la bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa cadaaladda shareecada islaamka ay farayso zawjaadka in loo cadaalad falo. Haddii cadaaladdaas aan la samaynayninna in liska daayo, hal un lisaga gaabsado. Waa meesha Ilaahay uu dhahayo fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, waa meesha Ilaahay uu dhahayo. Muhim jiddan waaye marka cadaaladda in la ilaaliyo. Wa idaa tasawaja, haddii uu guursado zoojka jadiidatan, mid cusub haddii uu guursado, khasa zoojka waa khasisayaa haa jadiidada bisabci layaalin, habeeno toddobaa ayuu ku khasisayaa, in kaanat jadiidada bikran, gabar hadday tahay. Wa bihalaatin, saddex ayuu ku khasisayaa, in kaanat jadiidada hayiban, garoob hadday tahay. Isigoo markii hore xaas qabay mid cusub hadduu soo guursado, qasmigaan ka hadlaynin, middaa cusub haddii ay gabar tahay oo bikaaraa, bikaarana waa soo ogaanay waxay la yidhaahdo, bikaara hadday tahay 7 habeen buu ayada u gaar yeelaya, toddobuu la galayaa, 7 habeen ayaduu la seexana, kadib uu tookada bilaabaya, toddobadaas ayadaa iskale. Midda cusub hadday garoob tahayna 3 habeenuu ayada u gaar yeelaya, saddexdaa ayadaa iskale, kadib uu haddana uu tookadii bilaabayaa. Farqiga u dhaxeeyana waa iska daahiro, middaan maadaama ay cusub tahay oo ay guurka ku cusub tahay, waxay u baahan tahay marka wax badan in la weheliyo, waxay u baahan tahay ayada iyo ninka inay aad isku fahmaan. Laakiin midda hore ayadu isfaham badan uma baahna, oo adiga hortaabay wax soo aragtayo, waxbay soo dhaqdayo, mana cidloonayso. Saddexdaa habeen baaba ku filanba ayada, saddexdaa habeen baaba isaga filanba. Ayib, taane marka sidaasuu samaynaya. Waa asigoo markii hore xaas qabay baa laga hadlaaya. Soomaalida laakiin ayaga toddobadu marba haddii gabar la guursado, qofka asigoo markii hore aan xaas qabin xataa hadduu hadda guursado, hebel toddobuu ku jiraa bay iska yidhaahdaan, maogta yaa hebel toddobuu ku jiraa oo kale. Midda laga hadlaaya asigoo hore xaas u qabayo hadda mid cusub guursaday waa middaasuu toddoba ku khasisaya, macnaha saasoo.
Wa idaa tasawaja hadduu guursado zoojka jadiidatan mid cusub hadduu guursado, khasa waa khasisayaa haa jadiidada bisabci layaalin buu ku khasisayaa in kaanat jadiidada bikran hadday tahay, wa bihalaatin uu ku khasisayaa in kaanat jadiidada hayiban hadday tahay. Halkaane marka nambar buu saaray. Raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can Anasin radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tasawaja hadduu guursado rajulka albikra gabar cala atayibi garoob dusheeda hadduu ku guursado, isagoo hore u qabay hadduu gabar guursado, aqaama waa negaanayaa zoojka cindahaa bikrada agteeda sabcan 7 ayuu ku negaanayaa, uma qasama kadib waa qaybinaya. Sida saxda ah saas waa xaq sharciga uu siinaayo toddobadaas. Wa idaa tasawaja hadduu guursado rajulkii ama zoojkii ahayiba garoob, aqaama waa negaanayaa cindahaa hayibada agteeda alaaan 3 buu ku negaanaya, uma qasama kadib waa qaybinaya. Qaala sidaas marka Anas baa wuxuu dhahay sunnada sidaasaa ka mid ah buu dhahay. Hadalkaas marka Anas baa dhahayo, laakiin waa hadal oo xukmu rafci iska leh in nabiga loo rafciyo calayhi salaatu wasalaam, hadal uu nabiga ka soo xagtay waayo hadalkaas Anas ibnu Maalik waa mawquuf oo xukmu rafci iska leh. Waa min asunnati waxaa ka mid ah saasoo kale markuu saxaabiga yidhaahdo. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: low shi'tu haddaan dooni lahaa laqultu waxaan dhihi lahaa ina Anasan Anas radia allaahu canhu rafaca Anas hu xadiidkan ila nabiyi ayuu u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Tan marka sidaas waa intaas marka waxaa looga hadlay qasmiga. Wa idaa khaafa hadduu cabsado zoojka nushuusalmar'ati naagta caasinimadeeda hadduu ka cabsado cisyaankeeda, wacada zoojkahaa mar'ada waa wacdinaya. Fa in abad hadday diiddo mar'ada ila nushuusa caasinimada maahane, hajara zoojkahaa zawjada waa ka hijroonaya. Fain aqaamad haa ama haa mar'ada isku mid lawaya, fain aqaamad mar'ada calayhi cala nushuusi hadday ku negaatane, hajara zoojkahaa mar'ada waa ka hijroonaya, wadaraba zoojkahaa mar'adii wuu garaacaya, wayasqudu waxaa dhacayo binushuusi cisyaanka waxaa ku dhacayo qasmuhaa mar'ada qeybteedii ama tookadeedii ayaa ku dhacayso, wa nafaqatuhaa mar'ada nafaqadeedana way ku dhacaysaa. Masaladan ayadana eeg, wuxuu yidhi haddii oo zoojka uu ka baqo naagta cisyaankeedii, naagtii asiga uu qabay xoogaa mukhaalifanimo ayuu ooga baqay, wax cadna weli kuma hayo inay xoogaa ka yara jeesanayso oo si hore aysan ahayn, nushuus buu ku arkay. Nushuuska waa cisyaanka. Dhowr tilaab buu qaadayaa, waa wacdinayaa. Marka hore wuxuu kala hadlayaa inay zawjo tahay oo naag la qaba ay tahay, xuquuq inuu asiga ku leeyahay oo shareecadii ay u sugtay, ay u waajibisay, ay waajib ku tahay xuquuqda inay gudato, xuquuqdaasna marka inay ugu horayso dhaqan wanaag iyo mucaasharo wanaag. Ma arkaysaa inay xaaraam ka tahay in dhaqankiisa ay xumayso, arrimahaasuu kala hadlaaya. Wixii markaa adilo arrimaha ku soo aroorayna waa kala hadlaaya. Ama haddii asiga uu caami yahay oo kale inuu u soo qaado cajalooyinkii ka hadlaya ee xuquuqu zawjeyn, cajalooyinka ay culimmada ka duubeen iyo muxaadaraadka inuu u shido wacdiga. Haddii ay kuwaana qaadato fadaaka waa si la rabay. Hadday kuwaana qaadan weyso oo nushuuskii ay bannaan la soo istaagto, cisyaanka waa mukhaalifo caadi ah, amar diiddo, amar la'aantiisay guriga ka baxaysaa oo kale maalan, saasoo kale wuxuu samaynayaa waa ka hijroonayaa, jiifka ayuuna ooga hijroonayaa. Ma aha inuu guriga ka guuraayo, ma aha.
Sariirtiisuu gaar u baxsanayaa, joodarigiisuu gaar u baxsanayaa, ama dhabarkuu aadinayaa, waa ka joojinayaa sheekadii iyo farxaddii iyo qusulkii iyo baashaalkii waa ka joojinaya. Arrintaas marka ayada culeys bay ku noqonaysaa, arrintaas culeys bay ku noqonaysaa. Haddii marka ay intaa kuwaana qaadato oy isdhahdo war ninkan wuu isbeddelayo, laasim adigaa qalad ku dhacdayo, war isisaxoo raaligeli, hadday isdhahdo iyo dib isku saxdo fadaag. Taa hadday kuwaana qaadan weyso, tilaabta kale uu qaadayo waxa weeyaan wuu garaacaya. Garaaciddana marka waa garaacid oo aan laf jebinaynin, oon jirka bararinaynin, oon dhibaato gaarsiinaynin. Waa darba ta'diibin, waa edebidda garaaciddeedii waa. Muraadkiisana waxa waaye xaaladdu meel xun inay gaartay in ayada la dareensiiyo oo keliya. Hadafku in la jirdiloo la dhibaateeyaba ma ahanba. Waxay tilmaamayaan in camaamadii loo qaato ama caday in loo qaato iyo wax sidaasoo kale ah. Waxaa la rabaa marka inay ka fikirto, war heedho, ma arrintuma waxayba gaartayba gacanka hadal, gacan in laisku qaado, khaladkaad adiga ku jirto weyni badana inay isdhahdo oy meeshaas ay wax ka fahamto. Mar haddii ay gaartay gacan in laisku qaado, macnaha wadarabahaa darba ta'diibin, weliba darbiga naftarkiisa haddii oo inuu wax faa'iideynaayo la malaynaayo waa koo. Haddii intaa ay kuwaana qaadato fadaaka. Qaar baa darbiga kuwaana qaataan oo wacdiga iyo waanada iyo firaashkoo looga hijroodo aan waxba ku fahmin oo gacanka hadalka wax ku fahma. Intaa marka haddii ay kuwaana qaadato fadaaka. Intaa kadib marka lama rabo in la dulmiyo oo la daadaansado oo la raraadsado, taana marka xaaraan bay noqonaysaa. Waako khilaafka hadduu bato oo la xalin waayo oo muranka iyo khilaafkii iyo dagaalkii iyo foodadii ay soo naqnaqdaan, dee waxaa la bixinayaa laba garsoore oo mid ayada ahalkeeda iyo mid asiga ahalkiisa. Arrintay dib u baaris ku samaynayaan, qofkii qaldan bay canaananayaan. Haddii marka oo labadan qofood in laisku wado ay adkaatane oo in la kala geeyo ay xal naqatane, waa la kala geynaya. Ciriiri ma jiro, dadku inay isfaham ku wada noolaadaan ayaa loogu talagalay macnaha. Ayib, waidaa intaas marka ay ayada cisyaanka ku jirto, xaq uma yeelanayso in lala seexdo, noobo xaq uma yeelanayso, xaq uma yeelanayso biil in la siiyo, xaq uma yeelanayso. Naagta qasmiga yeelanayso, nafaqadana yeelanayso, waa midda zoojka uu ka haysto tamkiin taam ah uu ka haysto. Ma arkaysa? Waidaa khaafa hadduu ka baqo zoojka nushuusalmar'ati, naagta cisyaankeeda hadduu ka baqo, wacada waa wacdinayaa zoojka haa mar'ada. Fa in abad hadday diiddo mar'ada ila nushuusa, cisyaankii maahane, hajara waa hijroonayaa haa mar'adiiyuu ka hijroonayaa. Fa in aqaamad mar'ada calayhi nushuuska hadday ku negaatane, hajara waa hijroonayaa haa mar'adii waa ka hijroonayaa, wadaraba waana garaacayaa haa mar'adii waa garaacayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii tii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna, cisyaankeeda aad ka cabsanaysaan, caasinimadeeda, faciduuhunna wacdiya. Waa tilaabada ugu horayso. Waa tilaabada labaad haddane, wahjuruuhunna ka hijrooda, filmadaajici jiifkana ooga hijrooda, firaashka weeyaan. Tilaabada saddexaad, wadribuuhunna garaaca. Ma arkaysaa? Darba ta'diibin waa. Fain adacnakum hadday idin adiicaan naagahaas, falaa tabquu idinka ha dalbina calayhinna ayaga dushooda sabiilan, waddaha ku dalbina, waddo aad ku dulmisaan ood ku dhibaataysaan ha ku dadaansanina waay macna. Nushuusahunna cisyaanahunna waa iyo wa tarafucahunna, ha iskoryeelidooda haddii aad ka cabsataan waa tarafuc, haa cisyaankooda iyo tarafucooda haddii aad ka cabsataan. Almadaajic alfurushu waa gogoshigu. Wahajruhaane an yuwalliya inuu u jeediyo waayo haa ayada mar'ada dahrahu dhabarkiisa inuu u jeediyo, oo walaa yukallimahaa mar'ada uusan la hadlin. Falaa tabquuna laa taslukuu dariiqan waddaha marina liiidaa'ihinna ayaga dhibkoodana ha u marina.
Wayasqudu binnushuusi waxaa ku dhacayo qasmuhaa qeybteedii ama tookadeedii ayaa ku dhacayso, wa nafaqatuhaa nafaqadeedana way ku dhacaysaa. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa. Fasalkan asigana wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo khulci. Khulciga waxaa weeyaa naagta waxay nacaysaa ninka, ayadaa markaa waxay rabtaa in ninka uu faaruqo ayay rabtaa, ninkana ma daneynaayo inuu faaruqo. Waxay marka ku qancinaysaa ciwad inay siiso, xoolo inay siiso, si uu asiga u furo ayada. Ama xoolahaas ha noqdo xoolo markii horeba asiga ka baxay, ama ha noqdo mid hadda ayada jeebkeedii ay ka bixinayso. Haddii markii hore maalan arooskeedii qarash badan uu ka galay, haddana ay diidan tahay inay reerkii dhaqdo, inay dhahdo qarashkaagii baan kuu celinayaa, iska kee fasax oo wax kulama wadaagi kari, waa inuu aqbalaa marka, kadibna uu iska fasaxaa. Khulciga horta macnihiisa saas wax buu furayaa zoojka, wuxuuna qaadanayaa ciwal buu qaadanayaa, ayaduu ka qaadanayaa ciwalka. Ama qof kale hadduu ciwalka bixinayo xataa mushkilo ma lahan. Ciwalka haddii ayada laga bixinayo qof kale uu ka bixinayo, zoojka inuu ciwal qaato waayo muhiimadda, oo sidaa marka uu wax ku furo, taasaa waxaa la yidhahdaa khulci la yidhaahdaa. Khulcigaasuu marka ka hadlaya, wuxuu yidhi waalkhulcu khulcigii jaa'izun waaya mid bannaan, calaa ciwadin ciwad dushii ayuu ku bannaan yahay, ciwadkaasoo macluumin oo la yaqaano, ciwad macluum ah ayuu khulciga ku bannaan yahay. Oo zoojka in la yidhaahdo intaasaa lagu siinaya, ama asigaba uu yidhaahdo intaas ha lee siiyo waan furayaa oo kale, $3,000 ha lee siiyo ama 2,000 ha lee siiyo ama 1,000 ha lee siiyo, saas camal inuu yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka xalaal idinma aha an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiina aad ka qaadataan aataytumuuhunna habeenkii aad siiseen shay-an inaad ka qaadataan, waxaad idinku siiseen oo mahar iyo wax la mid ah inaad ka qaadataan sax ma ah, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan maahane zoojka iyo zawjada allaa yuqiimaa inaysan oogin xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa inaysan oogin. Yacnii guurka xuduud buu leeyahay, xuquuq baa ka laasimayso, taa inay oogi waayaan hadday ka baqaan maahana. Zawjadiiyaa marka waxay ka baqay xuquuqdii lagu lahaa oo zawjanimada inay ka soo bixi weyso, way ku dambaabaysaa marka zawjkeeda xuquuqdiisa haddaysan gudanin. Si aysan u dambaabeen marka waxay codsanaysaa furqo. Fa in khiftum haddii aad baqdaan allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallaahi Ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin fiimaa kii dhexdii iftadad ay isku furato bihi maaga ay isku furato. Dembi ma ahan marka inay ayada isfurato, xoolo isku furato si ay u hesho madaxeedii ay u hesho. Ayib, Qur'aankii baa marka tilmaamayo khulciga inuu bannaan yahay. Dhanka sunnadana eeg, raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can ibni Cabbaasin, wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibni Qays, Thaabit ibni Qays ninka la yidhaahdo naagtiisa, atad imra'adaas annabiya ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat imra'adaas waxay tidhi yaa rasuula allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Thaabitu Thaabit, Thaabitkoo ibnu Qaysin, maa actibu calayhi Thaabit kuma ceebeenaayo fii khuluqin dabeecad iyo walaa diinin diin midna kuma ceebeenaayo. Dabeecaddiisana wax ka sheegi maayo, diintiisana wax ka sheegi maayo, waa nin fiican, dabeecad ahaan iyo diin ahaanba waa fiican. Walaakinii aniga akrahu waxaan nacayaa alkufra abaaldaro filislaami, islaamka dhexdii inaan ku abaaldaroodo ayaa nacaya. Sababto ninka mandarkiisa ayaysan ku qanacsaneen, ayada dabeecaddiisii ma aysan dhaliilin, diintiisana ma aysan dhaliilin, laakiin ninku nin qurux badan ma uusan ahayn. Marka waxaan nacayaa inaan ku abaaldaroodo islaamka dhexdii, oo islaamka siduu ifaraayo inaan yeeli waayo, ma arkaysaa, taasaan aniga ka baqaaya. Waxyaalaha marka ay soo hadal qaaday ay ka mid ahayd markii rag uu ku dhex jiro ay aragto inuu asiga gaaban yahay, mandarkiisa inuusan qurux badnayn, inaysan marka ku qanacsaneen ninkan saasoo kale.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu dhahay: ataruddiina, ma celinaysaa, calayhi Haabit xadiiqatahu, beertiisa ma u celinaysaa? Beer marka oo ayada uu siiyey baa jirtay oo mahar ahaan uu u siiyey, beertiisa ma u celinaysaa si uu kuu furo macnaha, oo xoolihiisa ma u celinaysaa? Qaalad, waxay tidhi imra'adii: nacam, haa, waa u celinayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aqbal ilxadiiqata, beerta aqbal, wadalliqhaa, ee iska fur, tatliiqatan, talaaqo isaga fur, xadiiqada ka aqbal eena iska fur buu dhahay. Saas waayo haddii marka zawjada ay ku adkaato zawjka inay la wado, asigana uu ku qancaayo haddii xoolo la siiyo inuu xilka iska wareejiyo, yacni waa la samayn karaa inay xoolihii siiso, ama ha laga bixiyo ama jeebkeeda ha ka bixiso, ama xoolo asiga markii hore ka baxay ha noqdo loo celinaayo, ama midaan ka bixinba ha noqdee, si ayada loo furo inuu asiga ciwad u qaato waa wax jaa'is oo bannaan wey. Xadiidkana marka taasuu tilmaamaya. Khulciga markuu dhaca kadib maxaa axkaam ka sii dhalanaysa marka? Wa tamliku bihi bilkhulci almar'atu, naagti waxay ku milkine nafsahaa, nafsadeeday ku milkine. Walaa rajcata, naqsasho, lahu lizawji uma sugnaanin, calayhaa, mar'ada dusheedii uguma sugnaanin, ilaa binikaaxin, nikaax maahane, nikaaxaasoo jadiidin cusub. Saasoo kale markii furiinka uu ku dhaco oo arrintu khulac markay tahay, naagtu nafsadeedii way hanane, oo bimacnaa naag la furayo dalaaq baa'in lagu furay oo aan rajactu la dhihi karin camal ayay naqane, oo zoojka ma dhihi karo marka rajactu intay ciddada ku jirto, rajactu ma dhihi karo, leanna ciwad buu qaatay asiga. Low si caadi hadduu isaga furo oo hal dalaaqo si caadi uu isaga furo ama laba dalaaqo si caadi uu isaga furo, wax ciwadna uusan qaadanin, wuxuu awood u leeyahay ciddada intay ku jirto rajactu inuu yidhaahdo. Laakiin khulac markay tahay awood uma lahan zoojka inuu soo celiyo rajactu uu yidhaahdo. Haddii xataa isfaham uu dhaco adig ayada iyo asiga dib hadday isku fahmaan, waxaa loo baahanayaa nikaax cusub baa loo baahanaya, nikaax cusub baa loo baahanaya. Taasuu tilmaamaya. Wa tamliku bihi bilkhulci almar'atu nafsahaa ayay ku hanane, ey laa yabqaa calayhaa suldaanun, haa, ayada dusheeda suldaan kuma baaqi ahaanayo. Suldaan bimacnaa tasallud oo kale, dirsimid, kuma dirsimi karo, ma soo celin karo. Lianna alkhulca, khulciga, dalaaqun waaye, dalaaqoo baa'inun baa'ina oo rajactu aysan ka dambeynin waay. Walaa rajcata, naqsasho, lahu zawjka calayhaa, zawjada dusheedii uma ahaanin, ilaa binikaaxin, nikaax qabidii maahane, nikaaxaasoo jadiidin cusub. Wayajuusu alkhulcu, khulci ayaa bannaan, fi duhri, duhurka dhexdii ayuu ku bannaan yahay, wa fi lxaydi, xeelka dhexdiiyuu ku bannaan yahay. Walaa yalxaqu lmukhtalicata, tii isqulucday, addalaaqu, dalaaqna ma haleelaayo. Eeg haddana khulciga wuxuu ku bannaan yahay duhurka dhexdii iyo xeelka dhexdii, ayadoo Daahir ahna naagta inay isqulucdo iyo ayadoo xeel qabta inay isqulucdo, labadaba way bannaantah. Laakiin dalaaqa caadiga oo zoojka wax ciwad uusan qaadanaynin, markay caado qabto bidciyuu ahaa, waa noo imaan doonaayo, lama oggola zoojka inuu furo zawjada si toos inuu u furo ayadoo caado qabto, leanna waa dhacaa dalaaqada way dhacay, saxiix, sida xoog badan dalaaqada way dhacay, laakiin tadwiilulciddaa ku sugan baa lagu cileynaya. Laakiin ciddadaa ku dheeraanaysaa loo diidaaya iyadoo dhiig qabta in la furo, laakiin hadda ayadaaba u bareeraysaba furiinka, waa tan dhaqaalaha ku bixinaysa si loo furo, ma arkaysaa? Marka ama Daahir ha naqato ama xeel ha qabtee, labadaa xaalaba xaaladay doonto ha ku jirtee, khulciga waa bannaan yahay. Wuxuu marka noo raaciyey midda mukhtalicada oo iskhulucday dalaaq ma haleelaayo. Bimacnaa maalan hal dalaaquu ku furay, ciwadna wuu qaatay, intay ciddada ku jirto ma dhihi karo Dalaaqadii labaad iyo dalaaqadii saddexaad waa u raaciyey ma dhihi karo. Laakiin low ciwad uusan qaadanin, hal dalaaq hadduu ku furo, ciddada intay ku jirto tan labaad iyo tan saddexaad waa raacsiin karaa, macnaaya tan labaad iyo tan saddexaad wuu raacsiin karaa. Laakiin mukhtalicada maya, rajactuna lama dhihi karo, dalaqaad hadday u harsan yihiinna ma raacsiin karo intay ciddada ku jirto. Saas waaye macna. Wuxuu yidhi wayajuusu alkhulcu, khulci ayaa bannaan fi duhri, duhurka dhexdii ayuu ku bannaan yahay, wa fi lxaydi, xeelka dhexdii yuu ku bannaan yahay. Walaa yalxaqu lmukhtalicata adalaaqu, dalaaqi ma haleelaayo, sababtoo ah liannahaa mukhtalicada asbaxad waxay ahaatay ajnabiyatanayba ahaat bacda alkhulci, khulciga bacdigiisa. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saaray waa. Fasalkan wuxuu u fasalayahay dalaaqi, furiinkii baa haddana laga hadlaaya, leanna shareecada guurka waxay ugu tala gashay labada qofood, zawjka iyo zawjada, inay ku noolaadaan isfaham, inay ku noolaadaan, inay ku wada dhaqmaan mucaasharo iyo dhaqan wanaagsan. Asigana xuquuqda laga rabo inuu guto, ayadana xuquuqda laga rabo inay gudato. Taa haddii la waaye marka waxa weeyaan inay isku xirnaadaan ama ay iska daba jiitamaan sax ma ah, haddana inay kala tagaan oy walaaloobaan oo si wanaag ah ay ku kala tagaan, taasay haddana shareecadu jidaysay. Asigana marka inuu nasiibkiisii tijaabiyo, qof labadii karto ayuu heli karaa, ayadana nasiibkeeda inay tijaabiso saasoo kale. Wain yatafaraqa yughni illaahu kullan min sacatihi. Waa dalaaqaas marka axkaamtiisa haddana laga hadlaaya. Waalaaqu furiinka darbaani, laba nooc waaye, sariixun waaye mid cad, iyo wa kinaayatun waaye mid sarbeeba. Aad isaga fiiriyaa, markii wax la furaayo ereyada la isticmaalaayo laba qayb waa ereyo oo furiinka ku cad, macnahaas furiinka mooyaano macno kale aan ixtimaalaynin macnaha, iyo ereyo kinaayo ah, sarbeeb oo kale, oo laba macnoba in loo jeedo waa suuragal. Macnahan furiinka in loo jeedo waa suuragal, macno aan furiin ahayn in loo jeedana waa suuragal. Ereyada la isticmaalayaa labadaa kale ah. Sariixa marka ereyadiisi, sariixa ereyadiisi waa iska kooban yihiin, ayaguu ku hormaray. Wuxuu yidhi fasariixu, sariixa alaaatu alfaadin waaye, ereyo oo saddex ah: aldalaaqu waaye, waalfiraaqu waaye, waasaraaxu waaye. Saddexdan erey hadda uu sheegay masaadir waaye, ayaga mushtaqoodii u jeedaa. Marka adalaaqu waaye markuu ku dhahayo inuu yidhaahdo maalan dallaqtuki, waan ku furay inuu yidhaahdo, ma arkaysaa? Lafdigaas sariix waaye, wax cad waaye. Furiin ma aanan ula jeedin ma dhihi karo zoojka, macnaha kuma doodi karo furiin ma aanan ula jeedin. Waxaa la mid ah firaaq, yacni inuu yidhaahdo maalan faaraqtuki, waan ku faaruqay inuu yidhaahdo, kaana sariix waaye, wax cad waaye, oo furiin ma aanan ula jeedin ma dhihi karo zoojka. Kan saddexaadna waa saraax, waa foofin, inuu yidhaahdo saraxtuki, waan ku foofiyey, saasoo kale inuu yidhahdo. Saddexdan erey markuu isticmaalo waa ereyo cadcad oo ku cad, maxaan idhaahdaaye, furiinka macnihiisa ku cad. Saas daraaddeeda marka walaa yaftaqiru sariixu dalaaqi, dalaaqa kiisi cad uma dhibaatoonaayo, ila niyati, niye intii ka ah uma dhibaatoonaayo. Inuu isticmaalo zoojka lafdi sariix ah haddana uu yidhaahdo furiin ma aanan u niyeysanin, laga aqbali maayo. Lafdi sariixa inuu isticmaalo haddana uu yidhaahdo furiin ma aanan u niyeysanin, sax ma ah. Sariixu dalaaqa niyo uma dhibaatoonaayo, macnaha loo jeedo saas waa. Mar hadduu yidhaahdo waan ku furay, hadduu zawjadii ku yidhaahdo haddana ma niyeysanin oon furiin ma aanan u niyeysanin, laga aqbali maayo. Laakiin waxaa shardi ah lafdiga inuu u qasdo, shardi waa lafdiga inuu u qasdo, oo bimacnaa qof hurdaayo oo zawjadiisa ku dhahay waan ku furay oo kale, hadalkaas hadal loo qasday ma ah, lafdi loo qasday ma ah.
Ama hadduu carabka oga dhaco sabqulisaan, erey kaluu rabay inuu ku dhawaaqo, ereygaan carabka oga dhacay, lafdiga uma qasdin, markaas dalaaqada dhici mayso. Laakiin mar haddii lafdiga uu u qasday, laakiin uu yidhaahdo macnaha furiinka ma aanan u niyeysanin, laga aqbali maayo taas. Saas waaye macna. Walaa yaftaqiru sariixu dalaaqi ila anniya. Waa ko meeshaas marka nambar buu saaray, fiiri. Liwuruudi haadihi alalfaadi, erayadan soo arooridooda daraaddii ayay sariix u yihiin, fi sharci ay ku soo arooreen, iyo wa takarurihaa, alfaadan soo naqnaqashadeeda daraaddii bay sariix u naqdeen, filqur'aanina ay ku soo naqnaqdeen, bimacnaa dalaaqina xaal ay ahaadeen. Saddexdan eray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa dallaqtumu nnisaa'a, dumarka haddii aad furaysaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura, ayagoo ciddadii hore ka bilaabanayaan fura, ayagoo Daahir ohoon duhurka lagu jimaacin fura. Macnaha saasuu u socdaa. Lafdu dalaaqi fiiri, waa la soo hadal qaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa usarixkunna, aan idin foofiyo, saraaxan foofin, saraaxaasoo jamiilan wanaagsan. Furiin baa asigana loo jeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faariquuhunna, faaruqa dumarka, bimacruufin, si la yaqaano ku faaruqa. Saddexda ereyba waa la soo hadal qaaday, fiiri. Dalaaqii, firaaqii, saraaxa, intaba waa la soo hadal qaaday. Ayaga hadda waa masaadir, laakiin mushtaqooda, ficilkooda iyo isimfaacilkooda iyo kuwa haddii la isticmaalo waa koo. Taa marka waa taas. Kinaayada marka, kinaayada way dhib badan tahay. Walkinaayatu, kinaayada, kullu lafdin, lafdi dhammaantiisi waaye, lafdigaasoo ixtamala, ixtimaalay lafdiga adalaaqa furiin iyo wagayrahu, dalaaq keyrkiisa ixtimaalay. Wayaftaqiru, wuxuu u dhibaatoonaa lafdigaas, ila niyati, niyuu u dhibaatoonaa. Kinaayada waxa waaye waa eray oo macnaha furiinkana ixtimaalaayo, macno kale oo furiin aan ahaynna ixtimaalaayo. Macnaha waa ku fasirmaa labada macnoba, furiinna waa naqan karaa, waxaan furiin ahaynna waa naqan karaa. Taas marka waxay ku xidhan tahay zoojka niyaddiisa, niyaddiisaa loo laabanaa. Maxaad ula jeediyaa la leeyahay? Furiinaan ula jeeda hadduu yidhaahdo furiin buu naqana, furiin ulama jeedin hadduu yidhaahdana furiin ma naqana. Maalan wuxuu dhahay ilxaqii biahliki oo kale, ahalkaaga haleel oo baxo gurigiina aad. Marka waxaa suuragalaa inuu u jeedo inta xal laga helaayo gurigiina iska adoo iska soo joog, ama maalimahan gurigiina soo joog, saasoo kale inuu u jeedo, maalimahan gurigiina soo joog inuu u jeedo. Waxaa kalaa suuragalaa ahalkaaga haleel, bimacnaa waan ku furay, ila joogi maysid, macnahaas inuu ula jeedo. Sidoo kale maa anti bimra'atii oo kale, naagteeda ma tihid adiga, bimacnaa naag oo aniga si fiican ii fahmi karto, ila wadi karto, cajaa'ib laho, aan la dhacsanahay dhinac walba ma tihid, dhinacaa inuu u jeedo. Ama inuu u jeedo bimacnaa xaaskaygaba ma tihid, waan ku furay camal inuu u jeedayaa. Labada macnoba suuragal waa. Erayada noocaas oo kale zawjka markuu isticmaalo niyaddiisay ku xiran tahay. Marka hadduu furiin u jeedayna furiin buu naqanaa, hadduusan furiin u jeedayna furiin ma naqanaa. Lafdigan hadda aan soo qaadnay oo kale, ilxaqii biahliki, waxaa isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa isticmaalay asagoo furiin u jeeda weliba. Waxaa sidoo kale isticmaalay Kacb ibnu Maalik baa isticmaalay asigoon furiin aan ula jeedin, oo markuu nabiga dhahayna furiin bay naqatay. Saxaabiga Kacb ibnu Maalik markuu dhahayna furiin ma naqanin, isla ereygii waaye, waa halkii erey waay. Maxaa yeelay niyaddii yaa kala dubneed, macnaha niyaddii baa kala dubneed. Labada daliilna asigaa keeni doono, fiiri. Waalkinaayatu, kinaayada, kullu lafdin waaye, lafdigoo ixtamala, ixtimaalay, addalaaqa furiin iyo wagayrahu, dalaaq keyrkii ixtimaalay. Wayaftaqiru lafdiga ila niyati ayuu u dhibaatoona. Nambar buu saaray, fiiri. Ka qowlihii oo kale waaye, ilxaqii haleel, biahliki, ahalkaaga haleel uu ku qoolay. Maa anti adiga bimra'atii ma tihid oo kale uu ku qoolay. Anti adiga khaliyatun baa tahay, naag bannaan, haa, oo mid khaali ahoo Ceeb iyo dhaliil baad qaali ka tahay ood beri ka tahay ood ka bannaan tahay, ama naag oo la qabin baa tahay, waa furan tahay oo waa iga furan tahay, saasoo kale. Fa in nabaa hadduu u niyeysto zoojka dalaaqan furiin hadduu u niyeysto, daluqat way furmey hadduu furiin u niyeysto. Wadalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaama aladiigii ku dheehan rabaahu maaga albukhaariyu uu wariyey can Caa'ishata uu ka wariyey radia allaahu canha ana bna Taljuun gabadhii la dhihi jiray lamaa udkhilad markii la soo geliyey ibnadaas calaa rasuulillaahi loo soo geliyey sala allahu calayhi wasalama, wadanaa nabiga minhaa ayada xaggeeda uu u dhowaaday, qaalad markaasaa waxay tidhi ibnadii: acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan, acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magangeli bay tiri. Gabadhaas oo ibna Taljoon la dhihi jiray gabdhihii nabiga uu guursaday ayay ka mid ahayd. Waxaa la yidhaahdaa dumarkaa been u sheegeeno markuu kuu soo galo waxaad ku dhahdaa baa la yidhi acuudu billaahi minka dheh, aaduu ku jeclaanaa baa la yidhi. Dumar marka ayada ka masayrsan baa sidaa ku dhaheen. Markaasay sidii ku tidhi, dumarku waa iska shayaadiino. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad cudti, waad megengashay buu yidhi, bicadiimin, rabbi weyn ayaad megan gashay buu yidhi, ee ilxaqii biahliki, ahalkaaga haleel buu yidhi, asagoo dalaaq ula jeedo eeg. Haa, wain lam yanwi hadduusan niyeysanin zawjka dalaaqan hadduusan niyeysaninne laa tatluqu ma furmayso. Dalla calaa dalika waxaa tusiyey maabaa tusiyey rabaahu maaga albukhaariyu uu wariyey wa muslimunna uu wariyey fii xadiidi takhallufi Kacb bni Malik radia allaahu canhu, Kacb bni Malik gadaal markiisa xadiidkiisa dhexdii can ghaswati Tabuukana uu ka gadaal maray duulaankii Tabuuka. Qisadii dheereed waa la garanaya. Kacb ibnu Maalik raggii duulaankaa ka haray buu ka mid ahaa, asiga iyo Muraare iyo Hilaal. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, ganax adag waa tii uu ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: lamaa madad 40, 40 markay tageen, min alkhamsiina, 50kii xaggii ay ka tageen. 50 habeen baa jirtay oo ayaga aan lala hadlayninoo maxaan idhaahdaaye laga aamusay oo sidaa nabiga uu amar ku bixiyey. 50kii marka 40 markay ka tagtay oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu dib u dhacay, haa, oo annaga sha'nigayniba aan laga hadlaynin. Wa idaa wakhtigaas rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa miduu soo diray baa ya'tiinii aniga ii imaanaa, rasuulkaa qof ii soo diray uu yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu rasuulillaahigi: ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ya'muruka, wuxuu ku amraayaa an tactazila imra'ataka, inaad ka fogaato. Rasuulka wuxuu ku amraayaa xaaskaaga inaad ka fogaato. Faqultu waxaan dhahayuu yidhi: udalliquhaa, ma furaayaa, am maada afcalu, ama maxaan samaynayaa? Fogaanshaha waa macnee. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu rasuulillaahigii wuxuu yidhi: bal ictazilhaa, ka fogow imra'ada, falaa taqrabannahaa, ha u dhabaanin. Furiin ma aha, ka fogow oo ha u dhabaanin oo ha xaasaysanin oo ha naagaysanin. Qaala marka Kacab wuxuu yidhi: faqultu waxaan dhahay limra'atiibaa waxaan u dhahay ilxaqii biahliki, haleel baan dhahay. Furiin uma jeedin, ma arkaysaa? Haa, amar baa yimid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimide, inaanan kuu dhawaanin baa lee amraye, orodoo gurigiina aad. Yacnii intuu isbeddel ka imaanayo waay, ma arkaysa? Intuu isbeddel ka imaanayo. Facala wuu falay Kacb ibnu Malik dalika arrinka khashyata an yukhaalifa Kacab amra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, inuu khilaafo kacabsigeeduu arrinkaa u falay, oo wayucaashirahaa, imra'adii inuu la mucaasharoodo, idaa baqiyat imra'ada cindahu, asiga agtiisa hadday baaqi ku ahaato. Nin dhallinyarana wuu ahaa. Falamaa nazalat towbatuhu, Kacab towbadiisa markay soo degatay, rajacat zawjatuhu ilayhi, ilaa Kacab bay u soo laabatay. Wacala alaaati aladiina khulifuu laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin, aayaadkaa markay soo degteen oo Ilaahay laga tooba aqbalay asiga iyo saaxiibadii, zawjadiisa way u soo noqotay. Ogolna muxuu dhahay? Ilxaqii biahliki buu yidhi, ile dalaaq ma uusan u niyeysanin, inay reerka la soo joogto ilaa isbeddel uu ka imaanayo, saasay ujeeddada ahayd. Markay zawjadiisa u soo laabatay nabigana ma dhihin way kaa furan tahay, ilaa ogol baad ku tiri ilxaqii biahliki, ma dhihin. Walam ya'murhu sala allahu calayhi wasalama, ma amrin bifiraaqihaa, faaruqideeda, ow bitajdiidi caqdihi, caqadkiisa inuu cusbooniyo calayha, zawjada dusheeda, nikaax cusub ha la sameeyna nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam.
Fadalla marka wuxuu tusiyey xadiidka calaa anna ilxaqii biahliki, ahalkaaga biahliki haleel, laysa inuusan ahayn ilxaqii biahliki min alfaadi dalaaqi inuusan ka mid ahayn. Kuwa sariixa ah ka mid ma ah, laakiin kuwa kinaayada ayuu ka mid yahay. Istalbatha alwaxyu bimacnaa ta'ahara nusuuluhu, waxyiga degashadiisa unbaa dib u dhacday, waa waxyiga degashadiisa unbaa dib u dhacday. Waannisaa'u dumarka fiihi fi dalaaqi xaal ay ahaadeen larbaani laba nooc waayo. Larbu nooc fii dalaaqihinna dalaaqooda dhexdii ayay ahaatay sunnatun sunno iyo wa bidcatun bidco. Wahunna larbigaas dabaatul xayli waaye, xeelka kuwa u saaxiibka ah. Fasunnatu sunnada waxa weeyaan an yuuqica zawjka adalaaqa inuu rido fii duhrin inuu ku rido, duhurkaasoo hayri mujaamicin aanu ku jimaacin fiihi duhurka dhexdii. Waalbidcatu bidcadana waxa weeyaan an yuuqica zawjka adalaaqa inuu rido fi lxaydi xeelka dhexdii inuu ku rido, ow fii duhrin inuu ku rido duhurkoo jaamaca zawjkahaa zawjada fiihi duhurka dhexdii uu ku jimaacay. Waa masaa'ishaana eeg. Dumarka markii furiinka laga eega laba nooc waayuu. Nooc furiinkooda sunnana waa naqdaa, bidcana waa naqdaa. Noocaas oo furiinkooda sunnana uu naqanaayo bidcana uu naqanaayo waxa waaye dabaatul xaydi, xeelka kuwa u saaxiibka ah, naagaha qaangaareen oo aa'isaadkana aan naqanin oon dhaqamaadka ka bixin ee da'da yar ee xeelka uu ku dhaco, talaaqooda marna sunnuu naqdaa marna bidcuu naqdaa. Goormuu sunno naqanayaa? Zawjka markuu dalaaqa rido ayadoo Daahir ah oon dhiig qabin, duhurkaas gudihiisana uusan ku jimaacin, macnaha sunno waayo. Xilligaasoo kale haddii wax la furaayo, furiinka in xilligaa lagu beegaa fiican, ayadoo Daahir ah duhurkana aan lagu jimaacin. Ma arkaysaa? Bidcana wuu naqan karaayo. Goormuu bidco naqanayaa? Dalaaqa inuu zawjka rido ayadoo xeel qabto inuu rido, ama ayadoo Daahir ahoo laakiin duhurka uu ku jimaacay inuu dalaaqa rido. Xikmadda ku jirtana waxaa weeyaan markii dalaaqa la rido ayadoo Daahir ah duhurkana aan lagu jimaacin, nabad waayo, duhurkaas oo lagu furay bay ciddadeedii ka bilaabane. Duhurkaas waa la tirinayaa. Xeel baa ku dhacayo, way Daahir naqane, waa duhurkii labaad, waa la tirinaya. Xeed labaadaa ku dhacayo, way Daahir naqane, waa duhurkii saddexaad. Xeelka saddexaad markuu ku bilaabanaayo, khalaas, ciddadeedii waa dhammaatay. Saddex duhur waa la hayaa, ma arkaysaa? Kii lagu furayoo koow ah iyo labadii ka dambaysa. Aqraa'da la tirinaayo duhurka waayo, sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Ayib, laakiin markii ayadoo xeel qabto dalaaqada la rido, inta dhiigga uu joogo weli ciddada ma aysan bilaabanin. Dhiiggaas marka waxaa laga yaabaa 15 beri inuu gaaraa laga yaabaa, ilaa muddada uu joogaanayo yoom waliila ugu yar, 6 ama 7 qaalib ah, meesha ugu badan 15 beri waa muddadaas. Marka dhiigga uu joogo, naag la qabana ma aha, naag la furay oo ciddo ku jirtana ma aha. Tadwiilulciddaa ku sugan macnaha. Dalaaqada ma dhacee mise ma dhacayso? Dad khilaaf ka muujiyey oo ma dhacaysa yidhi baa jiro, laakiin cala raajix dalaaqada way dhacee, laakiin zoojkaa ku dambaabaya macnaha. Ama ayadoo daahiroo laakiin duhurka uu ku jimaacay buu furay. Duhurka hadduu ku jimaacana waxaa suuragal ah jimaacaas aawgii in xamli uu soo baxo ayaa suuragal ah, uur inuu soo baxo, asigana uusan doonaynin inuu furo hadduu uur jiro. Midda kale, furiinka ujeedkiisa wuxuu ahaa labadooda inay isfaaruqaan oy kala haraan, ila way iswadi waayeene inay kala haraan. Hadduu xamli soo baxo, kala haritaankooda wuu adkaanaya. Soojka ka hari culeyskeeda ka hari maayo. Mar hadduu xamli soo baxo, biil baa lagu yeelanayaa xamligaa daraaddi, carruur baa dhalanaysa. Hadday carruur dhashaanna, carruurta caanahoodii iyo qarashkoodii iyo xiriirkoodii waa sii jiraanayaa macnahaya.
Isqabqabsigooda inuu sii socdaa weliba laga yaaba. Dalaaqana waxaa lagu talagalay murankii iyo nisaacii iyo doodii in lagu soo afjaro. Ma arkaysaa? Meeshaas marka nambar buu saaray. Eeg, wuxuu yidhi: dalla calaa dalika, arrinkaa waxaa tusiyey maabaa tusiyey rabaahu maaga albukhaariyu iyo wa muslimun ay wariyeen can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu Cabdallaahi dallaqa, Cabdullaahi wuxuu furay imra'atahu ayuu furay, walxaal hiya imra'adana xaa'idun ay tahay mid xeel qabto, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa su'aalay, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab, rasuulallaahi ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalama can dalika ayuu su'aalay, Cabdullaahi inuu furay xaaskiisa ayadoo xaa'idaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: murhu, far Cabdallaahi, falyuraajichaa, naagta ha rajciyeysto, far ha soo celiyo, maadaama ayadoo dhiig qabto uu furay. Meeshaasaaba laga fahmayaaba dalaaqada inay dhacayso, ilaa rajco goormay imaanaya? Markii dalaaq ay dhacdo. Ha soo rajciyeystuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Uma liyumsikhaa, kadibna ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay ka Daahir naqato, uma taxiida, kadibna ay xeesho, uma tadhura, kadibna ay Daahir naqato. Uma in shaaa, hadduu doono, amsaka bacdu, waa haysanaya, wa in shaaa, hadduu doonana, dallaqa, waa furaya, qabla an yamasa, intuusan taabanin. Fa tilka taas alciddatu ciddo weeyaan, allatii ciddadaasoo amara allaahu ilaahay u amray an tudallaqa lahaa ciddada annisaa'u dumarka in lagu furo, biqowlihi tacaalaana uu ku amray: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna. Wa haddii aad dumarka furaysaan ciddadooda ku fura, bimacnaa ay liistiqbaali ciddatihinna, waa ciddadooda qaabilideeda ku fura, ciddada hore ha ka bilaawadaanoo, liannahaa zawjada fii hadihi alxaalati, xaaladan oo duhurka ay qabto, tabtadi'u ciddatuhaa way bilaabane, min xiini dalaaqihaa bay bilaabane. Waa warkaan hadda sheegayna. Bikhilaafi maa low dulliqat fi lxaydi, haddii lagu furo, fa inahaa ciddadii laa tabtadi'u, ma bilaabanayso, xataa yanqadica xayduhaa, ilaa uu ka go'o. Waidaa dallaqahaa, hadduu furo, bacda almasi ay iljimaaci, jimaaca bacdigii hadduu furane, faqad takuunu inay ahaataa la arkaa xaamilan mid uur leh, wa huwa zoojkana laa yarqabu uusan doonaynin bitadliiqi lxaamili, mid uur leh furiinkeeda uusan doonaynin. Fayakuunu fii dalika waxaa ahaanayo ana damu shallaay ayaa ahaanayo. Maxaa xiga marka? Wadarbu noocne, noocaas waa garanay oo xeelka ku dhaco, yar yarna ma ahan, aa'isaadna ma ahan, dhaqamaadka kuwa ka baxeenna ma ah. Dalaaqooda marna sunnuu naqanaa, marna bidcuu naqana. Wadarbu nooc laysa fii dalaaqihinna, darbiga dalaaqooda dhexdii sunnatun sunno ma ahaanin, walaa bidcatun bidcana ma ahaanin. Waa iska caadi, sunnana ma aha, bidcana ma aha dalaaqooda. Wahunna darbigaas arbacun afar waayo. Alsagiiratu waayo sagiiro. Sagiirada hadda waxaa loo wadaa mid dhiig uusan ku dhicin waayo. Ha weynaata haddii la rabo, mid uusan dhiig ku dhicin dalaaqeeda sunnina ma naqdo, bidcana ma naqdo. Walaa'isatu waaye tii quusatay oo naag weynaatay waay, 50 sano iyo meelaha gaartay oo xagga u dhaaftay oo dhiigba uusan ku dhicin, dalaaqeeda sunnana ma naqdo, bidcana ma naqdo. Walxaamilu waaye mid uur leh, ayadana dalaaqeeda sunna ma naqdo, bidcana ma naqdo. Waalmukhtalicatu waaye tii iskhulacday, waa ka soo hadalnay, ayadana dalaaqeeda sunnana ma naqanayo, bidcana ma naqanayo. Meeshaan marka allatii lam yadkhul bihaa, meesha aad isaga fiiriya, waaw baa meesha lagu daraya. Wallatii tii waaye lam yadkhul zoojka bihaa latiida uusan dukhuulin waayo. Hadalka macnaha haddii sidiisa lagu daayo muxuu moodsiinaa? Midda iskhulucday, allatii mukhtalicadaasoo lam yadkhul bihaa uusan dukhuulin, macnaha saasuu naqanaa cibaaradiisa markii la fiiriyo. Oo markaas maxaa soo baxayo? Midda iskhulucday welina uusan dukhuulin, ma arkaysaa, dalaaqeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Mukhtalicada marka bacda dukhuul ha joogto ama qabla dukhuul ha joogto, waa isku mid, dalaaqeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Marka meeshaan uu ka hadlayaa Bejuuriga waxa weeyaan mid shanaad a ku jirto, wallatii tii waaye lam yadkhul biha uusan dukhuulin. Naagtan waa nikaaxsaday, welina ma dukhuulin, lama kulmin, wuu furayaa marka. Taas ayadana dalaaqeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Ma arkaysa? Shanay naqanayaan marka. Meeshaan hadda afar uu ka cabiray, shanay naqanayan: alsagiiratu waalaa'isatu Waalxaamilu waalmukhtalicatu wallatii lam yadkhul biha, shanay naqanayo. Marka inuu tirada iska dhaafaa ficnaan lahayd, arbacunba uusan dhihinba, oo wadarbun laysa fii dalaaqihinna sunnatun walaa bidcatun wahunna, sida kuwii horoo kale dawaatulxayda tiro ma ahan, ma ogtahay? Tanna wahunna alsagiiratu walaa'isatu, saasoo kale inuu iska yidhaahdo, ama shanba inuu ka cabiro meeshaana marka waaw uu ku soo daro, cibaarada saasay ku hagaagi lahayd. Yaa shan waaye inuu yidhaahdo, kadibna uu dhaho alsagiiratu waaye, walaa'isatu waaye, waalxaamilu waaye, waalmukhtalicatu waaye, wallatii lam yadkhul biha waaye, inuu sidaas yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.